Kulanfayl guultadana sharaftale walinu ku bilaawo doona gobolka Bakool dagaal culus iyo kudhiy ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta lixdanaad iyo weerar ku qaadeen fariisan kooxda Al-Shabaab iyo kala haayeen deegaanka Qaydar Cadde oo qiyaastii dhowr kilomitir dhinaca tukudku ka beegan beledka Xudura, xarunta gobolka Bakool. Dagaalka iyo uusa sababay khasaare shalgadisan iyo saraakiisha taliska lixdanaad guutidii sagaalaad ee gobolka Bakool iyo sheegeen ini iyo furdan hub iyo kooxda lahaayeen waaniyo burburiyeen goob kooxda iyo ka tababaradaasi dagaalyahanno cusub. Qaydar Adde wali iyo saldhigan haytay xubno taabacsanaa kooxda Al-Shabaab, walina hata ku dareeray tababar iyo kooxdan samaysadaayeen dagaalyahanno cusub siyo ankabeeriyan kooxdiyo dagaalka kala jarta dowladda federaalka Soomaaliya. Taliska guutida sagaalaad ee gobolka Bakool wali oo sheegana in dhinisha wal khasaare anjarna waana shabaabkii deegaankaas ka suganayay wal fokaday iwal la dili iyo ka dhakansaday iyo sheegeen. Taliska wali iyo tilmaameen ilaa haddii wadaan howlgal hoog oo ka saabsan haafjarowka kooxda meelo fariisinta kala hayd. Walaagaha ka kordhiya warteelka Arlaadaas toos aan kula dareeri doontaan dhawaada. Ugaas Ibraahim Nuur oo xukuumadda ugaasyada Beele Maalinweyne uusa ka dhawaaqay inuu yahay musharax ugaaska guud ee Beele Maalinweyne, kaasoo dhowaan lagu wadanay doorashadii ku qabsoonta beledka Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya. Ugaaska uusa warteelada kala duwahi beledka Kismaayo, xarunta ku-meeldeerka dowlad goboleedka Jubbaland, iyo uusa sheegay in hilkan uusan sharaxay kureed markii uusa argay baahida beerliyan qabta buuxiyowka booska dagaalka 135 ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugaaska guud ee Beele Maalinweyne isugu maganyay wali inuusa ballan qaaday inay arrintaas uusa hoob usa guuleysad walbadan ku bedela doon.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida aad iisoo ajiibteen odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada quruxda badan oo rag iyo dumarba leh. Cafwan, hilmaa hadalku ma jiro. Waxaa kaloo si qaas u salaamaya isagana saaxiibkay ex xildhibaan hore Cali Yare. Waad ku mahadsantihiin ajiibidda aad isoo ajiibteen oon idin yeeray. Bacdu ajiibitaan kadib, salaanta wixii ka dambeeya, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo. Awalba haddee nin iska joogo ma ahayn, oday baan ahay. Waxaan ahay ugaaska beesha Macalin Weyne ee stateka. Waxaan ahay ugaas ka soo jeedo beelaha Digil iyo Mirifle, una dhashay beesha Macalin Weyne. Kadib Allah u naxariisto adeerkay Isaaq Madaxey, maalinkii uu dhintay dhexdan kursigii wax ku fariistay oo beesha ah ma jirin. Han badanaa jiro, dad badanaa haminaayo, nin usoo halgamaa jiro, dad badanoo u ordaa jiro, laakiin weli hadda nin u xalaaloobiy oon la shaqaynayna ma lahan. Sidaa darteed waxaan maanta halkaa u taaganahay oon ka codsanayaa beesha aan ka dhashay ee sharafta badan ee beesha Macalin Weyne, toddobada gobol ay degta, inay kursiga ay ugu soo dhoweyso, ay ugu sharafto. Waxaan ahay oday u sharxan haddee maadaama bulshada hadda ay marayso maalinba meel baa la maraya. Ugaasyada dhaqanka meel bay lahaayeen waagii hore, haddana waa sidoo kale, laakiin kani wuxuu leeyahay haddii mar isqabsi imaado in loo tartamo. Weli hadda ka hor beeshaan beelweynta aan ka dhashay ma ay samaynin in ay nin u doorato, uma ay dooranin qof. Maanta waxaan aad u codsanayaa, anigoo ka codsanayo beesha aan ka dhashay, hadday tahay siyaasi dhaqan, siyaasi iyo dhaqan iyo bulshada inteeda kale, waxaan ka codsanaya inay kursigaas ugu camaamadaan, ay ugu soo dhoweeyaan. Waxaa si kale si gaara intaan ugu salaamayaa ayoo gowsha ka maqan xildhibaanada sharafta leh, Cabdiqaadir Xuseen iyo xildhibaan Ismaaciil Ciid, xildhibaan Xuseen Shino, xildhibaan Cabdiqaadir Isaaq, xildhibaan Salmaan ahna wasiirka isboortiga. Waxaan idinka codsanayaa inaad kursiga ay ugu soo dhaweysaan, ad ugu camaamadaan beesha aan ka dhashay. Xaqna waan u leeyahay. Habeenkaan dhashay, wiilka markuu dhashay waxaa la yidhahdaa noqo kii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca. Ma ahan keli ah inuu iska dhasho ee laga dhaqaaqo. Kii u dhashayaan ahay, ma ahin nin soo sheegtay reerkee, nin reerka u dhashayaan ahay. Wixii reerkaan laga dhex rabo o dhan nin rabi karana waan ahay. Dabcan sida aan dareemayana oo aan isu qabo ama bulshada iga horreysayba ay sheegtay, waxaan aad u aaminsanahay inaan ahaan karo nin qaadan karo, nin haddii loo dhiiba xifdin karo, kuna dhaqi karo tolkaa iyo Inta ay wax igala dhexeeyaanoo Soomaali aba ama qowmiyadda la yidhaahdo Digil iyo Mirifle, waxaan si sharaf leh, mug leh u codsanayaa in laigu soo dhoweeyo kursiga aad nigu camaamadaan. Waxaa kaloo halkaa inaan ugu mahad celiya aan rabaa beesha aan ka dhashay, dadka ka degan Jubbaland ee horey ii doortay, odaynimada igu soo dhoweysay stateka inaan ka ahaado. Ayagana waa u mahadnaqayaa sida sharafta leh ay markii horena kaa iigu soo dhoweeyeen, kanna hadda inaan musharaxa iigu soo dhoweynayaan. Waxaan idin leeyahay mahad idinka soo gaarto insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aweystimo Wartaal Karlaadi, Baydhabo.
Guuritoodan sharaftale barnaamijkeekii Koonfur Galbeed inta ka dhanyin tun ku kulmi doona barnaamijkan maysan lana kulan fayl.